إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موضوع inoo cilaansanaa wuxuu ku saabsanaa in lagu dhego kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaadashada la qaadanayo, barashada la baranayo, weynaynta la weynaynayo, fahamka la fahmayo, dhuuxidda la dhuuxayo, u fiirsashada loo fiirsanayo, iyo qofka muslimkaahi noloshiisa ku maamulitaankuu ku maamulayo, cidduu mas-uulka ka yahay ku maamulitaankuu ku maamulayo, iyo ku xambaariduu ku xambaarayo macnuhu dhahaya. Arrintaasi weynida ay leedahay awgeed ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbad kasta uu furfuranayo wuxuu odhan jiray: fa inna khayra alxadiisi kitaabu ullah, war waxa ugu khayr badan kitaabka Ilaahay, wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, hanuunna waxa ugu khayr badan hanuunka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa shara alumuuri muxdathaatuhaa, arrimana waxa ugu shar badan waxyaabaha la soo dariyo, wa kulla muxdathatin bidca, shay kastoo la soo dariyaana waa bidco, wa kulla bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi, wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi kastaana naar bay ehelkeeda kula gebagaboobaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maadaama uu maalin kasta baraarujin jiray, bal laga yaabo maalintii in ka badan inuu baraarujin jiray in lagu dhego kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaynu halkaa ka aragnaa qiimaha iyo qadarinta ay leedahay. Wuxuu yidhi Qurdubi isagoo taa ka warramaya: faawjaba tacaala calayna altamasuka bikitaabihi wa sunnati nabiyi sala allahu calayh wasalama waalrujuuca ilayhima cinda alikhtilaafi, وأمرنا بالاجتماع على الاعتصام بالكتاب والسنة اعتقادا وعملا، وذلك سبب اتفاق الكلمة وانتظام الشتات الذي يتم به مصالح الدنيا والدين والسلامة من الاختلاف، وأمر بالاجتماع ونهى عن الافتراق الذي حصل لأهل الكتابين. جامع أحكام القرآن مجلد كأفراد صفحة 164. هذا الكاقي ما بدن وحو كيري وحو إنه واجبي إلهي inaynu ku dhegno kitaabkiisa iyo sunnaha nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo inaynu u noqonno kitaabkiiyo sunnaha markaynu isqabanno. Waxaanu Ilaahayna faray inaynu ku kulanno ku dhegga lagu dhegayo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aaminid la aaminaya hadday tahay iyo shaqo la qabanaya hadday tahay. Waxaanay taasi sabab u noqonaysaa muslimiinta kelimadoodu inay ururto, arrimahoodii kala tagtagsanaana inay isu soo ururaanoo mid ay noqdaan, taasoo ay ku hagaagaysa arrimaha adduunye iyo arrimaha aakhiro, lagaga badbaadiya iskhilaafka. Waxaa kaloo Ilaahay uuna faray kulankaynu kulmayno, wuxuu inoo diiday kala tegaynu kala tegayno, kala taggaasoo ku dhacay labadii kitaabka la siiyey inagu horreeyey, waa yahuud iyo kiristane. Waxa uu yidhi Axmed ibnu Cabdilxamiid ibnu Taymiya raximahullah shaykhu lislaam: faman ictasama bilkitaabi waasunnati kana min awliyaa'i illahi almuttaqiina wa xisbihi almuflixiina wa jundihi alghaalibiin. Wa kana asalafu kamalikin wagayrihi yaquuluun: alsunnatu kasafiinati Nuux, man rakibaha najaa waman takhallafa canha gariqa.
Wa qaala Zuhriyu: kaana man madaa min culamaa'ina yaquuluun alictisaamu bisunnati najaah. Majmuuc Fataawa, majalada 11aad, safxadda 623. Wuxuu yihi Shaykhulislaam: qofka qabsada ama cidda qabsata kitaabka iyo sunnaha ku dhegtaa waa awliyada Ilaahay ee Alla ka baqatay, waa xisbiga Ilaahay ee liibaanay, waa ciidankiisa adkaanaya. Dadkii inaga horreeya salafkiina waxay odhan jireen, sida Imaamu Maalik iyo cid aan isaga ahaynba laga soo raray, waxay odhan jireen: sunnada nebigu waa doontii Nebi Nuux oo kale, ka qabsadee fuulaa waa badbaadaa, ka ka hadhaana waa qarqoomaa, ama ka dib ka dhaca waa qarqoomaa. Zuhrina wuxuu yidhi: culimmadayadii hore waxay odhan jireen sunnadoo lagu dhegaa waa badbaado. Wuxuu yidhi mar kale raximahullah: wa kaana min acdami maa ancama Allahu bihi calayhim ictisaamuhum bilkitaabi waasunnati, fakana min alusuuli almuttafaqi calayha bayna alsaxaabati waltaabiciina lahum biixsaanin annahu laa yuqbal min axadin qatu an yucaarida alqur'aana, laa bira'yihi walaa dawqihi walaa macquulihi walaa qiyaasihi walaa wajdihi, fainahum habata canhum bilbaraahiini alqadciyaati walaayaati albayinaat ana alrasuula jaءa bilhudaa wa diini alxaqi wa ana alqur'aana yahdi lilatii aqwam. Majmuucu Fataawaha, mujalladka 13aad, safxadda 28. Waxa uu yidhi mar kale, isagoo inoo faahfaahinayo mawduucan: asxaabta nebigu nicmooyinka Ilaahay uu siiye ugu waaweyn ay heleen waxaa ka mid ahaa inay ku dhegeen kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa seesaska laysku waafaqsan yahay agtooda in la dhaqaajin karahayn asxaabta rasuulka hadday iyo taabiciintii wanaagga ku raacdayba, inaan qof laga aqbalayn inuu kaga hor yimaado Qur'aanka aragtidiisa, shay isaga u dhadhantay, shay caqligala noqotay, shay uu qiyaas qaatay iyo shay uu helay toona. Waayo waxaa ka sugnaatay buuhi iyaga, iyadoo si cad uga sugnaatay, in rasuulku sala Allahu calayh wasalam hanuun iyo diin xaqa uu leeyimid, cilmi naafic iyo camal saalixa, iyo Qur'aanku inuu waddo kasta oo toosan kugu hanuuninayo, hadday tahay caqiidada iyo hadday tahay camalada iyo ficilada iyo weedhaha iyo wixii la samaynayo addoomaha ka dhacaya oo dhan. Waxa uu yihi sheekha la yidhahdo Cabdilcasiis ibnu Cabdillahi ibni Baas raximahullah: wa dariiqu alnajaati min alfitani huwa atamasuku bikitaabi illahi wa sunnati rasuuli sala Allahu alay wasalama. Waddada lagaga badbaadayo imtixaanada iyo balaayooyinku waa in lagu dhego kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kama ruwiya dalika can Caliyi marfuucan: takunu fitanun, qiila ma almakhraju ya rasuula Allah? Qaala: kitaabu Allahi fiihi naba'u man qablakum wa khabaru ma bacdakum wa xukmu ma baynakum. Sida laga wariyey buuhi Cali bn Abi Taalib, isagoo nebiga ka wariyey Calina, inuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: balaayooyin iyo itixaamaa soo socda. Markaasaa lagu yidhi nebiga: maxaa lagaga baxayaa balaayooyinka iyo itixaamada, nebiga Ilaahayow? Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kitaabka Ilaahay baa lagaga baxayaa. Waxaa ku jira warka ku idinka horreeyey ayaa ku jira, waxaa ku jira xukunka dhexdiina yaala iyo warka ku idinka dambeeye ku iman doona ama waxa idinka daba iman doona warkoodii baa ku qoran buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi qaal, Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abza aabihi wuxuu ka wariyey inuu yidhi: lamaa waqaca min amri Cuhmaana maa kaan, Cuthmaan ibnu Cafaan markii nimankii khawaarijtaha ay ku baxeen, watakallama annaasu fii amrih, ee dadku ay ka hadhadleen, ataytu Ubaya bna Kacbin, saxaabigii Ubay bna Kacb aanu imid, faqultu waxaan ku idhi: abalmundiri, ma lmakhraj? Mundir aabihiiyo, halkee lagaga baxaya dhibaatadan? Qaala wuxuu idhi: kitaabullah, kitaabka Ilaahay. Wuxuu ku yidhi Cabdulcasiis ibnu Baas hadalkaa wanaagsan muxaadaro la yidhahdo Mowqifu lmu'mini min alfitan oo uu galay. Mafhuumka guud iyo fahamka guud ee laga qaadanaya mawduucan alictisaamu bilkitaabi wasunna muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen: alictisaamu huwa alistimsaaku bishay, ictisaamku waa shay in lagu dhego. Lisaanulcarabka mujaladka 12aad, safxadda 404, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wactasimuu bixabli illaah, ku dhego oo qabsada xadhigga Ilaahay, waa kitaabkiise. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi isagoo fasiraya wuxuu yidhi aayadda Qur-aanka ah: amarahum tacaala bima yuciinuhum cala altaqwa wa huwa alijtimaacu walictisaamu bidiin illah. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu faray wixii ku caawinaya Alla kacabsiga, Alla kacabsigana waxaa ku caawinaya in lagu dhego kitaabka Ilaahay oo diintiisa la qabsado. Wa kownu dacwa almu'miniina waaxida mu'talifiina gayra mukhtalifiin, iyo ahaanshaha ay tahay mu'miniinta dacwadoodu ama waxyaabahay doonayaan iyo diintoodu mid keliya oo isa soo jiidanayaan iskhilaafsanayn, hadday tahay cibaado ahaan iyo diin ahaan iyo hadday tahay jir ahaanba, mu'miniintu inay iswaafaqaan oo mid noqdaan. Fa ina fi ijtimaaci almuslimiina calaa diinihim Waatilaafi quluubihim yasluxu diinuhum watasluxu dunyaahum. Wuxuu yidhi muslimiintoo ku kulma diintooda iyadoo qalbiyadooda isu soo dumaan, waxaa ku hagaagaysa adduunyadii aakhiradoodaba. Wabiliijtimaaci yatamakanuuna min kulli amrin min alumuur. Mu'miniintu kulansanaantay kulansan yihiin bay arrimahoo dhan ku suurtagelinayaan. Wayaxsulu lahum min almasaalix alatii tatawaqaf cala itilaafi maa laa yumkinu cadduha. Waxay ku helayaan wanaagiyada u taagan in la kulmo oo dhan waxaan la tirin karayn. Min altacaawuni cala albiri waltaqwa, inay isu kaashadaan alla kacabsiga taqwada. Kama ana aliftiraaqa waltacaadi yakhtallu nidaamuhum, sida mu'miniintu inay kala tagaan inay iscolaadiyaan ay u dhaawacayso waxay u yeelaso nidaamkoodii. Watanqaticu rawaabituhum, isku xidhnaantoodiina kala go'ayo. Wayasiiru kullu waaxidin yacmalu wayascaa fii shahwati nafsih, oo ay noqonayso inuu mid kastaa u socdo u hamiye digleeyo wixii naftiisa qancin lahaaye wuxuu jeclaa inuu sameeyo. Walow addaa ila adarari alcaam, haba noqoto taasi mid dib guud keensanaysa. Taysiiru Kariim Araxmaan fii tafsiiri Kalaami Ilmanaan, mujalladka koowaad, safxadda 101. Alictisaamu bixabli illaahi, waxay culamada qaar yidhaahdeen waa alictisaamu bicahdi illaah, waa cahdiga Ilaahay in lagu dhegiyo ballankii laynala galay, waana cibaadada Ilaahay diintiisa lagu dhaqmo. An aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih. Waxaa kaloo la yidhi waa Qur'aanka, sida rasuulka sala Allahu calay wasalam axaadiis badan kaga sugan. Haddaynu intaa mafhuumka guud iyo fahamka guud kaga tagno, waxaynu geli mawduucan ahmiyadiisa. Maxaa keensaday? Jawaabtu waxay tahay mawduucani kitaabka Ilaaha iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calay wasalam oo lagu dhego oo la qabsado. In badan dadku way ku baaqaan, waanay ku andacoodaan, oo qaarkood way ku qowlaan. Oo ma cid baa ka shakisan kitaabka Ilahi sunnaha rasuulka in lagu dhego calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu waa maya. Laakiin kitaabkii Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay rabaan si xaqa in loogu dhego, loo qabsado. Haddii qof su'aal weydiu yidhaahdo fitnada maxaa lagaga baxayaa, iskhilaafka muslimiintu iskhilaafeen maxaa lagaga baxayaa, muslimiinta laftoodu kala tegay kala tegeen maxaa lagaga baxayaa, dhammaan waxyaabaha dadka murugiyo xumaan geliya maxaa lagaga baxayaa, jawaabtu waxay tahay almakhraju alictisaamu bilkitaabi wasunna. Mawduuca waxaad moodaabaa inuu yahay jawaab su'aal la weydiiyey ciddii ilqaynaysay ama mawduuca laftiisaba. Marka wixii lagaga baxaya fitna iyo masaa'ib iyo aafaad iyo dhibaatooyin oo dhan waxay tahay kitaabka Ilaahay oo la qabsiyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulkuna qof kasta intuu qabsado uu ku dhago sidiisa uguma soconayo, waa inuu u noqdo ciddii uu kusoo dhex degay, asxaabtii rasuulku siday nebiga uga fahmeen calayhi salaatu wasalaam, asxaabta rasuulka ardaydoodiina siday asxaabtii uga fahmeen, asxaabta rasuulka ardaydoodiina siday ardaydoodii kale uga fahmeen, siduu nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxa ugu khayr badan waktigaa aan jooga cidda nool waa asxaabtii nebiga eh, waxa ku xiga kuwa waktiga ku xiga nool ee qarniga ku xiga nool iyo qarniga kale, saddexdaa qarni oo la yidhaahdo alquruun almufadala, saddexdii qarni ee fadliga iyo dheeraadka lahaa. Saddexdaa qarni siday u fahmeen baa loo fahmayaa. Hadduu maanta wadaad inooga yimaado Bakistan amaba uu inooga yimaado magaalo kale oo uu idhaahdo waxaan idiin wadaa dacwad iyo diin ninku riyooday, waxaynu leenahay waad iska sugi doontaa wadaadow, dacwadaada iyo waxaagana jeebadaada iska gashan. Nebi Maxamed diintii uu la yimi sala Allahu calayh wasalama waxaa loogu waxyooday magaalada Maka, waxaana ka maqlay asxaabtiisii, asxaabtana ardaydii asxaabta rasuulka, ardayda asxaabta rasuulkana ardaydoodii kale. Salafkii diin aan ka imani diin ma ahaba, gebigeeduba waa bidca la yidhaahdaa, bidcadana naar baa lagu galaa, Ilaahayna kama aqbalayo kii la yimid, ama duub ha qaato ama dusuud ha qaato ama girgiro ha qaato ama wuxuu doona ha sameeye. Diinta saxdaahi waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam diintii loogu waxyooday magaalada Maka maalintuu joogee loogu bilaabay iqra' bismi rabbika aladii khalaqa. Ma aha diin 80 sannadood ka hor amaba 90 sannadood ka hor bilaabantay. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama sharcigiisii unbaa lagu dhaqmayaa. Wax kasta oo ka yimaada sokadii iyo wax kastoo maskaxdooda ay ka tuujiso ay ka maansho, shay kasta oo qaanuun oo lala yimaado iyo shay kasta oo qorshoocidi ay dejiso oo diinta islaamka khilaafaya waa daabifo, muslimiintuna ma aqbalayaan, dhexdoodana laguma wadwadi karo. Sidaa awgeed mawduucan alictisaamu bilkitaabi wasunna, in lagu dhago kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddiiba lagu soo celceliyo oo majlis kasta iyo masjid kasta iyo meherad kasta iyo meel kastoo la jooga lagaga sheekeeyo, shay weyn ma aha. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay Sabaadka, sugnaanshaha iyo khayr oo dhan ay ku sugeen kitaabka Ilaahay oo la qabsado iyo sunnaha rasuulka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum." Ilaahay wuxuu yidhi: ku dhega kitaabka Ilaahay dhammaan, ha kala tegina. Kadib Ilaahay ku dhegiddaa wuxuu ka dhigay inay tahay nicmo. Wuxuu yidhi: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum" ila aakhiri alaaya. Wuxuu yidhi Sheekh Saalix ibn Cabdilcaziiz Aala Sheikh: أجمعت الرسل بوحي الله جل وعلا لهم أن هذه الحياة فيها الابتلاء والفتن، ولا نجاة فيها إلا بالاعتصام بحبل الله جل وعلا، فكل رسول أمر بالاعتصام بحبل الله جل وعلا. Wuxuu yihi rasuullada Ilaahay waxay isku waafaqeenba kulligood in noloshu ay tahay itixaan, nolosha itixaankaana itixaankeeda laga badbaadi maayo in lagu dhago mooyaane xadhigga Ilaahay. Rasuul kasta wuxuu ummadda faray inay kitaabka Ilaahay qabsadaan iyo sunnada rasuulkaa loo soo dhiibay kolba, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay nebiyadu walaala ahaayeen, aabbayaashoodu siman yihiin, hooyooyinkoodu kala tagtagsan yihiin, macnaheeduna uu yahay in sharaa'icduna ay kala duwaneed, caqaa'iduna mid ay ahayd, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun." Rasuul hortaa mabaanu soo dirin, haddaanu soo dirina waxaan u waxyoonnay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyne ilaha caabuda. Waxa uu mar kale yidhi Sheekh Saalix: "Alictisaamu bilkitaabi wasunnati makhrajun min altafaruqi fi ddiin." Kitaabka Ilaahay oo lagu dhego iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la qabsadaa waa dhibaatada iyo kala tagga shaygii lagaga baxayey. Wamakhrajun wamanjaatun min altafaruqi fi labdaan, waxaana uu yahay meel lagaga baxayo iyo meel lagaga badbaadayo iskhilaafka jidhka. Waxaa kaloo mar kale uu yidhi: "Alictisaamu bilkitaabi wasunnati huwa diinu." Kitaabkiiyo sunnahoo lagu dhega waaba diinta Ilaahay. "Alictisaamu bilkitaabi wasunnati acdamu faraa'id alislaam." Kitaabkii sunnahoo lagu dhegaa waxyaabaha laynagu waajibiya islaamnimada dhexdeeda waa waxyaabaha ugu waaweyn. Wa acdamu arkaan alislaam, arkaanta islaamka kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Lianna xaqiiqatahu taxqiiqu shahaadatayni, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama. Waayo alictisaam bilkitaab wasunna macnaheedu wuxuu yahay in laga run sheego oo la dhabeeyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka in lagu dhegana macnaheedu wuxuu dhacayaa in la qiro inaan ila xaq lagu caabuda aanu jirin Ilaahay mooyaane, Nebi Maxamed inuu rasuulkii siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi risaalada la yidhahdo Alictisaamu bilkitaabi wasunna, safxadda labaad ilaa safxadda lixaad. Haddaba kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo lagu dhega waa waajib. Inay waajib tahayna waxayna tustay kitaabka Ilaahay daliilo fara badan oo ku yaalla iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam daliilo fara badan oo ku yaalla. Waxa ugu horreeya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haddaad se isku qabataan, u celiya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddaad tihiin qaar Ilaahay rumaysan, haddaad tihiin qaar maalinta qiyaamo rumaysan, sidaasaa idiin khayr badan, cidhibtiina dambana u wanaagsane. Imaamka la yidhahdo Ibnu Kasiir wuxuu yidhi tafsiirkiisa, wuxuu ku yidhi isagoo fasiraya aayadda: "Qaala Mujaahidun wagayru waaxidin min asalaf." Mujaahid taabicigii la odhan jiray wuxuu yidhi iyo salafka mid in ka badani: "Ilaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alay wasalama." U celiya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkaa loo jeedaa. Wa hada amru min Allahi subxaanah, tanina waa amar Ilaahay uu ina siinayo, biana kula shayin tanaazaca annaasu fiihi min usuuli iddiini wa furuucihi an yuradda atanaazuca fii dalika ila alkitaabi wasunna. In shay kasta oo dadku isku qabtaan arrimaha diinta seesaska ah iyo arrimaha furuucda ee laamaha ahba, in loo celiyo shayga la isku qabtay kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kama qaala tacaala, siduu Ilaahayba yidhi: "Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah." Shay kastoo isku khilaaftaan xukunkiisa Alle u celiya. Famaa xakama bihi kitaabu Allahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayh wasalama wa shahida lahu bisixati fahuwa alxaq. Shayguu ku xukumay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulku sala allahu calayh wasalama ee uu ka marakacay, saxnimona uga marakacay, waa xaqa.
Wixii ka dambeeya xaqna waaba dalaal iyo baadi buu yidhi tafsiirkiisa mujalladka 2 safxadda 345. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, rasuulku wuxuu idin siiye qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada, wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab, alle ka baqda, Ilahay ciqaabkiisu waa dareeyaye. Aayaddu waxay ku soo degtay khanaa'imtii rasuulku uu qaybinayay calayhi salaatu wasalaam, waxaana soo gudagelaya oo ka awlaysan diintuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam qaybinayay sharcigiisii. Sahl ibnu Xunayf wuxuu yihi radia Allahu canhu: ittahimuu ra'yakum, wallahi laqad ra'aytunii yowma Abiljandal, low annii astatiicu an arudda amra annabiyi sala Allahu calayh wasalam laradadtuhu, muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi: waar oraahihiinna iyo aragtidiinna tuhma, diinta Ilaahay ha tuhmina. Wallaahi waxaad arkaysay maalintii Abaljandal la celiyey, haddii aan amarka nebiga celin karaya sala Allahu calayh wasalam waan celin lahaa buu yidhi. Xadiidkaana Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Waxaa kaloo Ilahay uhi jala wacala: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, dalikum Allahu Rabbii calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Ilahay wuxuu uhi: shay kastood isku qabataan xukunkiisa waxaa loo celinayaa Ilaahay, Rabbigay weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baa lagu yihi ku dheh calayhi salaatu wasalaam, isagaan tala saartay dheh, isagaanan u laabanaya. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi isagoo Ilaahay isku dhaaranaya, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, Rabbigaa baan ku dhaartiyey inaanay rumaynin ilaa ay isku xukumaan oo ku xukun doontaan wixii iska dhex gala kitaabka Ilaahay iyo adiga Nebi Maxamed inay ku yimaadaan, kadibna aanay helin nafahooda waxaa lagu xukumay wax cidhiidhiya ilaa ay hoggaansamaan hoggaansamid. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo aayaddan fasiraya wuxuu yidhi: falamaa nafa aliimaana, markuu Ilaahay iimaankii u diiday qolada, xataa tuujada hadihi algaayatu, ilaa la helo inay u hoggaansamaan wixii lagu xukumay, dalla calaa ana hadihi algaayata fardun cala annaas, waxay ku tustay taasi arrintan inay tahay mid waajib ku ah dadkao dhan. Faman tarakahaa kaana min ahli lwaciidi, ka taga wuxuu noqonayaa mid loo goodiyey. Lam yakun qad ataa biliimaani alwaajibi, ma noqonayo mid la yimid iimaankii waajibka ahaa, aladii wucida ahluhu bidukhuuli aljannati bilaa cadaab, kaasoo loo ballan qaaday cidda la timaada in cadaab aan la gelinayn oo janno ay gelayaan. Macnaa kamaalkii iimaanka ee waajibka ahaabaa la waayey buu yidhi haddii xukunkii la waayo iyadoon istixlaal raacin oonu wehelinin. Arrintanna waa say ahlu sunnuhu aaminsan yihiin. Duruqda kale iyo jamaacaadka kalena sidaa ma aaminsana, oo ay ugu horrayso Jamaacatulictisaam iyo beedkay dilaacisay oo Al-Shabaab iyo balaayo iyo baas oo dhana, iyagu sideen ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin haddii xukunkaba laga tago in asalkiiyo seeskii iimaanka la way qofku uu gaal noqonayo. Cidda ugu horraysa ee xukunka ka tagtayna waa iyaga, oo kitaabkiina inay isku xukumaan intay tuureen bay dastuur yar iyo manhaj yar oo baatila oo maskaxdooda quruntay ka soo maaxday ay qorqorteen, xarxariiqdooni ka dhigteen manhaj. Waxa uu yidhi Ibnu Taymiya: faina Allaha inamaa wacda bidalika man facala maa umira bih. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday tan ciddii samaysa wixii la faray oo dhan samaysa. Wa amaa man facala bacda alwaajibaati, laakiin qofka waajibaadkii wax ka mida sameeya, wa taraka bacdahaa, ee barh ka mida ka taga, fa huwa mucaradun lilwaciid, goodigii naar lagu goodi u ban yaallaa, laakiin ma odhan fahuwa kaafirun, ma odhan. Wamacluumun biitifaaqi almuslimiina, waxaa la iska garanaya bui muslimiintu soo waafaqsan yihiin, annahu yajibu, waajib inay tahay, taxkiimu rasuuli sala Allahu calay wasalama, in rasuulka loo xukun doonto, fii kulli maa shajara bayna annaasi, wixii dadka iska dhex gala dhammaan, fii amri diinihim, arrinta diineed, wa dunyaahum, iyo arrinta adduunyo, wa fii usuuli diinihim, arrinta seesaska diintooda, wa furuucihim, iyo laamaheedaba. Wa calayhim kullihim, dhammaan waxa saaran, idaa xakama bishayin, rasuulku hadduu wax xukumo, an laa yajiduu fii anfusihim, nafahooda inaanay ka helin, xarajan mima xakama wayusallimuu tasliima, wax dhiba wuxuu xukumay rasuulku ay hogaansamaan hogaansamin. Majmuuc Fataawa, mujalladka 7aad, safxadda 37 ilaa 38, waana Kitaabu Liimaan. Ilaahay wuxuu dhaleeceeyey subxaanahu wa tacaala in lagu been abuurtuu dhaleeceeyey. Waxaanu Ilaahay diiday subxaana in lagu been abuurto waxaanu Ilaahay odhan laga yeedhsiiyo ama waxaanu rasuulku odhan sala Allahu calay wasalama. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaya taa: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walisma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun.
Kudha Nebi Maxamedow, Rabbigay wuxuu xarimay waxyaabaha xun muuqatiyo qarsooniba. Dembiguu xarimay iyo xadgudubka xaqdarro ku dhacaya. Wuxuu xarimay Ilaahay inaad shirki la timaadaan, daliil ma lehe, iyo inaad Ilaahay diintiisa ka tidhaahdaan xaqdarro. Wuxuu yidhi Ibnulqayim isagoo aayaddaa fasiraya: farataba almuxaramaati arbaca maraatib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii la xarimay afar qaybood buu u qaybiyey. Wabada'a biashaliha, tii ugu yarayd ama ugu fududayd buu soo horraysiiyey, wa huwa alfawaaxishu, waana waxyaabaha la fool xumaysto. Uma sanaa bima huwa ashaddu taxriima minhu, wahuwa alismu waaldulmu. Waxaanu ku labeeyey mid ka sii daran xagga xaaraan ahaan, waana xadgudubka iyo dulmiga. Uma sallasa bima huwa acdamu taxriima minhuma, wahuwa ashirku bihi subxaanah. Wuxuu ku saddexeeyey mid ka sii weyn xagga xaaraan ahaan, waana Ilaahay cibaadadiisa oo keyrkii loo leexiyo, waa tasmiyatu gayr illahi billahi fima huwa min khasaa'is illah. Ilaahay wuxuu gaaru leeyahay in cid Ilaahay in ahayn loo leexiyo. Uma rabbaca bima huwa ashaddu taxriima min dalika kullih. Waxaanu ku afreeyey mid ka sii xaaraansan saddexdaa horeba, wa huwa alqawlu calayhi bilaa cilm, waana in Ilaahay diintiisa laga yidhaa cilmi la'aan. Wa hada yacumu alqawla calayhi subxaanahu bilaa cilmin fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa fii diinihi wa sharcih. Taasina waxay guud yeelaysaa in laga yidhaahdo Ilaahay cilmi la'aan magacyadiisa, sifooyinkiisa, ficiladiisa, diintiisa iyo sharcigiisa. Iclaamu lmuwaqiciina can rabbi alcaalamiin, mujaladka koobaad, safxadda 38. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Dad yahow, cuna waxa dhulka ku sugan isagoo idina xalaal wanaagsan. Wixii xalaalee wanaagsan ee tayiba cuna buu Ilahay, wixii xaaraan iska ilaaliya. Haraaraacina shaydaanka tallaabooyinkiisa, cadow cad buu idin yahay. Wuxuu idin farayaa xumaanta, wuxuu idin farayaa waxyaabaha foosha xun, wuxuu idin farayaa kama dambaysta inaad Ilaahay ka tidhaahdaan waxaydaan cilmi u lahayn. Wuxuu yidhi Ibnulqayim isagoo aayaddaad sheegaya tafsiirkeeda iyo aayaadka kale ku soo arooray inaan Ilaahay laga odhan diintiisa iyo sharcigiisa cilmi la'aan: alqawlu cala Allahi bigayri cilmin huwa ashaddu hadihi almuxaramaati taxriiman. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa laga yidhaahdo cilmi la'aan waa xaaraamaha la xaaraantinimeeyey ta ugu daran, waacdamuhaa isman, uguna dembi badan. Walihaada dukira fi lmartabati araabica. Sidaa ogeedba waxaa lagu sheegay martabada afraad min almuxaramaat alati itafaqat calayha asharaa'ic waaladyaan walaa tubaaxu bixaal. Waxyaabaha xaaraanta ee sharciyada isku waafaqeen iyo diimuhu inay xaaraan yihiine marna aan la banaynin, bal laa takunu ilaa muxarama, weligeed xaaraan ahaanaysa. Walaysat kalmaytati waddami walaxmi alkhinziiri aladi yubaaxu fii xaalin duuni xaal. Lana mid maaha sida baktiga iyo dhiigga. Addami waa daalka bilaa dhibicda ah. Haddaad akhrido biddami ama waddami ama addami, wuxuu noqonayaa dhiigga. Haddaad dhibcaysood addami tiraahdo ama addamu tiraahdo, waa dhaleecaynta. Marka in la kala saaro labada lafdina waa muhim. Addamu waa dhaleecayn, addamuna waa dhiigga weeyaan. Walaysat kalmaytati waddami walaxmi alkhinziiri, la mid maaha buuri baktiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaarka ee mararka qaarkood la beneeyey, alladii yubaaxu fii xaalin duuna xaal, kaasoo la beneeyey xaalad, xaaladna la xarimay. Oo qofku hadduu ka baqdo gaajo inuu u go'o, dee baktina uu iska cuni kara, hilib doofaarna uu cuni karaa, inuu ka xadgudbo maaha. Fa ina almuxaramaati nawcaan buu yidhi. Waxyaabaha la xarimee, la diidee, la mamnuucay waa laba nooc. Muxaramun lidaatihi laa yubaaxu bixaal, arrintiyeeda xaaraan aho marna aan banaanaan. Wa muxaramun taxriiman caaridan fii waqtin duuna waqtin, iyo shay la xarimay wakti oo wax ku soo dariyeen, waktina la banayn karo. Qaala Allahu tacaala fi lmuxarami lidaatihi, Ilaahay wuxuu ka yidhi shayga xaaraantee marna aan la banaynin: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay wuxuu xarimay deh waxyaabaha la fool xumaysta muuqatiyo qarsooniba. Uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdam minhu faqaal, kadib wuxuu uga guuray shay kaa kasii daran, wuxuu yidhi: walisma walbagya bigayri alxaq, dembiga iyo xadgudubka. Uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdam minhu faqaal, kadib wuxuu kasii gudbay midtaa ka darano, wuxuu yidhi: wa an tushrikuu billahi maa lam yunzil bihi sultaana, iyo inaad Ilahay cibaadadiisa la wadaajisaan shirki daliiluma haysataan macnaheedu dhacaya. Uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdam minhu, haddana wuxuu ka sii gudbay Ilaahay mid ka sii daran, faqaala, Ilaahay wuxuu uhi: wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Diinta Ilaahay inaad ka tidhaahdaan waxaydan cilmi u lahayna waa la xarimay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim isagoo fasiraya taa: fahada acdamu almuxaramaati cinda Allahi wa ashaduha isman. Xaaraantani waa ta Ilaahay agtiisa ugu daran uguna dembiga weyn. Fainahu yatadamanu alkadiba cala Allah, waxay koobsanaysaa Alle oo lagu been abuurtay, wa nisbatihi ilaa maa laa yaliiqu bih, iyo in Ilaahay loo tiiriyo waxaanu cuntamin, wa takyiiri diinihi wa tabdiilih, iyo diintiisii oo la bedelay oo la dhalan rogay, wa nafyi maa ahbata wa isbaati maa nafaah.
Wuxuu sugay waa la diiday, wuxuu diidayna waa la sugay, saasuu noqonaya. Wa taxqiiqi maa abtalah, wuxuu Ilaahay baatil ka dhigay ba xaq laga dhigay marka Ilahay lagu been abuurtay. Wa ibtaali maa xaqaqa, baatil waxaa laga dhigay wuxuu Ilahay xaq ka dhigay. Wa cadaawati man waalaah, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhiyo mu'miniina ayaa la colaadiyey. Wa muwaalaati man caadaah, waxaa la xidhiidhiyey cidduu Ilaahay colaadiyo gaalo ah. Wa xubbi maa abqada, waxaa la jeclaaday wuxuu Ilaahay nacay. Wa bugdi maa axabba, waxaa la nacay wuxuu Ilaahay jeclaaday. Wawasafahu bima laa yaliiqu bih fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa aqwaalih. Qofka Ilaahay ku been abuurtay Alla wuxuu ku sifeeyey waxaanu cuntamin, hadday tahay daatadiisa Ilaahay iyo Ilaahay tilmaamihiisa, hadalladiisa iyo ficiladiisaba. Wuxuu ihi falaysa fii ajnaasi almuxaramaati acdamu cinda Allahi minhu. Waxyaabaha laynaga xarimay, alqowlu cala Allahi bilaa cilmi, Ilaahay diintiisoo cilmi la'aan lagaga hadlo, shay ka darani ma jiro ka xaaraansani. Walaa ashaddu isman, wax ka dembi daranna ma jiro. Wa huwa aslu shirki waalkufri, waana saaska shirkiga iyo kufriga. Wa calayhi usisat ilbidacu waadalaalaat, isagaa lagu aasaasay bidcooyinka iyo baadida. Fakullu bidcatin mudilatin fi ddiini asaasuha alqowlu cala Allahi bilaa cilm. Bidco kastoo diinta lagu soo dariyo oo lumisay ummaddu waxay saas ka dhigatay Ilaahay diintiisoo cilmi la'aan lagaga hadlo. Walihaada sida awgeed buu yidhi ishtadda nakiiru salafi wala'immati laha, salafkii iyo a'immadii wanaagsanayd bidcada aad bay u inkireen. Wasaaxuu biahliha min aqtaari alardi, waxay ku qayliyeen ciddii ahlubidac ahaa adduunyada qaaradaheedoo dhan. Waxadaruu fitnatahum ashadda taxdiir, waxay ka digeen fitnadooda digniinta u daran. Wabaalaguu fii dalika, way ku xeel dheeraadeen arrintaa, maa lam yubaaliquu milahu fii inkaari alfawaaxishi waalظulmi waalcudwaan, waxaanay ku xeel dheeraan diididay diidayaan waxyaabaha la fool xumaysiiyo dulmiga iyo xadgudubka. Id madaratu lbidaci wahadmuha lidiini wa munaafaatuha lahu ashad. Wuxuu yidhi bidcada dhibaatadeeda iyo diinta dudumintay duduminaysaa waxay ka daran tahay macsiyadu dudumintay duduminayso. Wuxuu yidhi waqad Ankara Allahu tacaala calaa man nasaba ilaa diinihi taxliila shayin aw taxriimahu min cindihi bilaa burhaanin min Allah. Ilaahay wuxuu inkiray ciddii ka tiraahday u tiirisa diintiisa waxaanu Ilaahay xalaalay amba wuxuu Ilaahay aanu xarimin, waxaan Ilaahay ba xalaalay amba waxaan Ilaahay ba xarimin bilaa daliil. Faqaala Ilahay wuxuu yidhi walaa taquluu, ha odhanina, limaa tasifu alsinatukum, carabadiin waxay sifaynayaan alkadiba oo been ah, haadaa xalaalun waa xalaalkaasi, wa haadaa xaraamunkaasi waa xaaraan, litaftaruu cala Allahi alkadib, saad Ilahay u been abuurtaan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun, kuwa Alle ku been abuuranaya ma liibaanayaan. Wuxuu yidhi Ibnul Qayyim fakayfa biman nasaba ilaa awsaafihi subxaanahu wa tacaala maa lam yasif bihi nafsah. Maxaad u malayn buu yidhi ka Ilaahay ku tilmaamay tilmaan aan naftiisa ku tilmaamin, aw nafaa canhu minha maa wasafa bihi nafsah, amaba u diiday Ilaahay tilmaan naftiisa ku tilmaamay. Qaala bacdu salafi, salaf qaar waxay idhaahdeen liyaxdar axadukum, ha ka digtoonaada mid idinka ka midi. Bal waanada u fiirsada. Axalla Allahu kada, Ilaahay waxaasuu xalaalay ha iska ilaaliyo. Waxarama Allahu kada, Ilaahay waxaasuu xarimay iska ilaaliyo. Fayaquulu Allahu, oo Ilaahay uu ku idhaahdo kadabta, been baad sheegtay, lam uxilla haada, waxa anugu ma xalaalayn, walam uxarim haada, taana ma xarimin. Yacni taxliila wataxriima bira'yi lmujarad, waxaana loo jeedaa buu yidhi shay la xalaalay ama la xarimo aragti keliya lagu xarimo, bilaa burhaanin min Allahi wa rasuulih, iyadoon daliil looga hayn Ilaah iyo rasuulkiisa. Wa aslu shirki waalkufri, saaska shirki iyo kufriguna waxa weeyaan buu yidhi huwa alqawlu cala Allahi bilaa cilm, in Ilahay diinkiisa cilmi la'aan laga idhaahdo. Faina almushrika, qofka Ilaahay ilaahaysa cid kale la wadaajiyey, yazcum wuxuu sheeganayaa ana man ittakhadahu macbuudan, kuu ka yeeshay macbuud min duuni illaahi, Ilaahay sokadii uu caabudo, yuqaribuhu ila Allah, in Ilaahay u dhaweynuu sheeganaya, wayashfacu lahu cindah, Ilahay agtiisa inuga ergeynuu sheeganaya, wayaqdii xaajatahu biwaasitatihi, wuxuu sheeganaya inuu xaajooyinkiisa u gudo markuu sii mara isaga, kamaa takuunu alwasaa'itu cinda almuluuk, siday boqorradu u leeyihin cid u dhaxaysa iyagii ummadda. Fakullu mushrikin qaa'ilun cala Allahi bilaa cilm, mid kastoo mushriki Ilaahay buu cilmi la'aan kaga hadla diintiisa, duuna alcagsi, laakiin mid kasta oo cilmi la'aan diinta kaga hadlay mushrik maaha buu yidhi. Id ilqawlu cala Allahi bilaa cilm, waayo in Ilaahay diintiisa cilmi la'aan lagaga hadlaa qad yatadamanu atactiila walibtidaaca fii diin illah, waxay koobsan kartaa cadilid la cadilay sifaadka Ilaahay iyo diintoo lagu soo dariyey waxaan ka mid ahayn. Fa huwa acamu min ashirki, shirkiga way ka guud ballaaran tahay. Washirku fardun min afraadihi, shirkiguna waa midh ka mid ah alqawlu cala Allahi bilaa cilm. Walihaada kaana alkadibu calaa rasuuli lahi sal alla alay slam muujiban lidukhuuli innaar, sida awgeed Nebi Maxamed qofka ku been abuurtaa wuxuu noqonayaa mid waajibsaday naar inuu galo. Waittikhaadi manzilihi minha mubawa'a, Waxaanuu noqonayaa mid ka samaystay gurigiisii ama ka goostay naar jagaduu ka geli lahaa. Wa huwa almanzilu allaazimu aladi laa yufaariquhu saaxibuh, waana guriga aanu ka suulahayn qofkii galay, liannahu mutadaminu lilqowli cala Allahi bilaa cilm, waayo wuxuu koobsanayaa inuu Alla ku been abuurtay subxaanahu wa tacaala diintiisii cilmilaankeedi, ka sariixi alkadibi calayh, sida in laba caddeeyo in lagu been abuurto, lianna man daafa ila arasuuli fahuwa mudaafun ila almursal. Shayga loo tiiriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam fahuwa mudaafun ila almursili, Ilaahay soo dirayna waa loo tiiriyey. Waalqowlu cala Allahi bilaa cilmin sariixu iftiraa'i alkadibi calayhi, waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Ilaahay diintiisoo cilmi la'aan lagaga hadlaana waa been abuuran Alle lagu been abuuranayo cad. Ilaahay baa yaa ka dulin badan mid Alleh ka yidhi diintiisa ama ku been abuurtay. Wuxuu yidhi sheekhu: fadunuubu ahli lbidaci, ahlubidaca dembiyadoodu, kulluhaa daakhilatun taxta hada aljinsi, waxay soo gudagelaysaa noocan. Falaa tataxaqaqu tawbatu minhu ilaa bitawbati min albidac. Dunuubtaasi lagama toobad keeni karo ilaa bidcada laga toobad keeno. Wa annaa bitawbati minha liman lam yaclam annaha bidca, siduu uga toobad keenayaa qof bidcada aanu haysan, aw yadunuhaa sunna, ama sunno moodaya, fahuwa yadcuu ilayha, wuu ugu baaqaya, wayaxudu calayha, dadkaabuu ku boorinayaaba. Falaa tankashifu lihada dunuubuhu alatii tajibu calayhi altawbatu minha ila bitaطalucihi min asunna wa kasrati iطilaacihi calayha wa dawaami albaxthi canha wataftiishi calayha. Wuxuu yidhi qofka ahlu bidci bidcada kama toobad keeni karo ilaa inuu sunnada ka cokanaado mooyaane, oo uu ka dhergu eego mooyaane, oo uu baadho oo uu kala dhigdhigo sunnadii u fahmo mooyaane. Haye, sababtaas ma dhacaysaa? Walaa taraa saaxiba bidcatin kadalika abadan, buu yidhi. Qof ahlu bidcina weligii taas samayn maayo. Madaarij Saalikiin, mujalladka koowaad, safxada 372. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaana: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacraacin waxaanad cilmi u lahayn. Ina asamca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga intuba, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Mid kasta waa lagu weydiiyey wixii aad ku samaysay, wixii aad aragtay waa lagu weydiiyey, wixii aad maqashay waa lagu weydiiyey, wixii aad aamintayn waa lagu weydiiyey. Wuxuu yihi Shanqiiti: nahaa jala wacala fi hadihi alaayati alkariima can itibaaci alinsaani maa laysa lahu bihi cilm. Ilaahay aayaddan weyn wuxuu inoogu diidayaa inuu qofku raacraaco waxaanu cilmi lahayn. Wayashmalu dalika qowluhu, waxay koobsanaysaa taasina hadalku yidhaahdo: ra'aytu walam yara, waan arkay isagoon arag, wa samictu walam yasmac, waan maqlay isagoon maqlin, wa calimtu walam yaclam, waan ogaaday isagoon ogaan. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gudagelaya, kullu qowlin bilaa cilm, hadal kastoo cilmi aan lagu yidhaahdo, wa an yacmala alinsaanu bima laa yaclamu, iyo qofki inuu camal qabto aanu cilmi u lahayn. Dad badani salaadahay tukanayaan iyo cibaadooyinkay qabanayaan wax badan oo khaladaad ay dhex geliyaan oo bidcaa. Marka lagu yidhaahdo waar waxaan rasuulku ma samayn calayhi salaatu wasalaamna, waxaa laga yaaba inuu kula sheekh hebel baa lagu yidhi ama TV on ka dhegeysan, daliilba uma hayo, mama garanayo, cilmi ma laha. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال، عبد الله بن عمرو wuxuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulku alle baan maqlay: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس، Ilaah cilmiga qaban maayo, ku qaban maayo dhufasho addoomaha ka dhufanayo, ولكن يقبض العلم بقبض العلماء, laakiin cilmiga wuxuu ku qabanaya ku yaraanay cilmigu culamada yaraato oo marata, xataa idaa lam yabqa caaliman, ilaa aanu Ilaahay baaqi yeelin caalim, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadku waxay samayn dad madax u ah oo wuxu sheego oo jaahiliina, fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Su'aalaa la weydiino cilmi la'aan bay ku jawaabi, way lumin, dadkana way lumin. Muttafaqun calayhi. Xadiidkana Bukhaari Muslim baa wariyey. Wuxuu ku tusayaa xadiidku in dad fara badani ay ku camal fali doonaan maskaxdooda waxa ku jira, dadkana ay ugu yeedhi doonaan. Taasina waa tamaanta taagan. Waxaa kaloo xadiidku uu kutusayaa in lagu dhago kitaabkii sunnaha iyo ra'yiga in laga digo, sida uu Sahalba yidhi: ittahimuu ra'yakum calaa diinikum, waa ra'yigiina tuhma oo diintiina u tuhma, macnaa ra'yiga labada liida oo diinta ha liidina, diinta sharfa kor u qaada. Wuxuu yidhi xaafidka Ibnu Xajar markuu fasirayay ittahimuu ra'yakum calaa diinikum, qaala wuxuu yidhi: ay laa tacmaluu fii amri diini bira'yi mujarad aladi laa yastanidu ilaa asli min addiin. Waar ha ugu camal falina diinta ra'yi keliya oo dhar tiran oo aan daliil diina lahayn. Fatxulbaariga, mujaladka 13aad, safxadda 288. Imaamu Shaafici wuxu uhi raximah llah: kulu lculuumi siwa alqur'aani mashgalatun ila alxadiisa waila alfiqha fi ddiini, alcilmu ma kana fiihi qaala xadathana, wama siwa daka waswaasu shaydaani. Wuxuu yidhi cilmiyadoo dhani Qur-aanka marka laga reebo waa qaarku mashquulinaya xadiidka rasuulka iyo diintoo la fahmo mooyaane. Cilmiga la garanaya xaqii waa kay ku jirto Qaala iyo xadatanaa, wixii ka soo hadhaa waa waswaasu shaytaan. Salafkii ummaddan, saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii, atbaaci taabiciinna, ra'yiga aad iyo aad bay u diidi jireen. Odhaahaha, aragtida, waxay ila tay, waxaan u malaynayaa, waxa ila saxsan inuu qofku idhaahdaa waa mid aad iyo aad looga dayriyey. Wuxuu yihi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu: iyaakum wa asxaaba ara'yi, iska ilaaliya dadka aragtida iyo aaraa'da ku socda, fa inahum acdaa'u sunan, sunanta rasuulkay cadow u yihiin. Acyathum alaxaadiisu an yaxfaduuha, axaadiista rasuulkaa daalisay inay xafidaan. Faqaaluu bira'yi fadalluu wa adalluu, markaasay odhaahahooda dadka u sheegeen, iyaguna way lumeen, dadkiina way lumiyeen. Alakay baa ku soo saaray sharx usuul ictiqaadi ahli sunna iyo Daarimi ibnu Cabdilbar fi jaamici bayaan cilmi fadli. Waxaa kaloo Curwat ibnu Zubayr uu yidhi: assunan asunan, waar sunanta sunanta qabsadoo ku dhega, fa ina asunana qiwaamu ddiin, sunantu waa diinta seesaskeedii iyo tiirarkeedii iyo lugaheedii. Wuxuu yidhi Imaam Axmed ibn Xambal: laa takaadu taraa axada nadara fi ra'yi ilaa wa fii qalbihi daqal. Uma dhowaanaysa inaad aragtid mid diinta ku eegay odhaahdiisa ilaa qalbigiisa xasad iyo xaqdi baa ku jiriyo xanuun. Wuxuu yidhi Awsaaci raximah llah: idaa araada allahu caza wajalla an yaxrima cabdahu barakata alcilmi alqaa calaa lisaanihi alaqaaniita. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay uu doono inuu addoon ka xarimo cilmiga barakadiisa, qalbigiisuunbuu ku tuuraa masaa'il yaryar ama shaadahoo dadku aanay wada garanayn uun inuu dabagalgalo oo uu raacraaco. Wuxuu yidhi xaafidka Ibnu Cabdilbar raximah llah: qaala aktaru ahli lcilmi, ahlucilmiga badankoodu waxay yidhaahdeen: ina alra'ya almadmuuma almaciiba almahjuura aladi laa yaxilu annadru fiihi walishtigaalu bihi huwa alra'yu almubtadac wa shibhihi min anwaaci albidac. Wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar, ahlucilmiga badankoodu waxay yidhaahdeen ra'yiga la dhaleeceeyey ee la ceebeeyey ee laga tegayaa, kaasoonay bannaanayn in la eego oo lagu mashquulaa, waa ra'yiga la soo dariyey iyo wixii u eeg noocyada bidcada, saasuu yidhi. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey shay kasta. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Waxaanu kugu soo dejinay kitaabka Qur-aanka isagoo shay kasta caddaynaya, hanuun iyo naxariis iyo bishaarana u ah dadka muslimiinta ah. Wuxuu yidhi Ibnu Kasiir: qad bayana allahu lana fi hada alqur'aan kula cilm, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu caddeeyey cilmi oo dhan, wa kulla shay iyo shay kasta. Wuxuu yidhi Sicdi: fii usuuli diini wa furuucih, diinta seesaskeeda iyo faracyadeeda, wa fii axkaami daarayni, aakhiriya adduunyada xukunadooda iyo waxay qaadanayaan, wa kullu maa yaxtaaju ilayhi alcibaadu, iyo addoomuhu waxay u baahan yihiin oo dhan, fahuwa mubayanun fiihi atama tabyiinin bialfaadin waadixatin wa macaanin jaliila. Qur-aanka waa lagu caddeeyey caddayn dhammaystiran, iyadoo lagu caddeeyey weedho cadcad iyo macnayaal waaweyn. Xataa inahu tacaala yusnii fiihi lumuura alkibaar alatii yaxtaaju alqalbu limuruuriha calayhi kula waqtin, ilaa Ilaahay ku soo celceliyo arrimaha waaweyn ee qalbigu in looga warramo kolba lagu celceliyo uu u baahan yahay wakhti kasta, wa icaadatiha fii kulli saaca, iyo in lagu celiyo saacad kasta, wa yuciiduha wa yubdiiha, kolba uu soo bilaaba waa soo celiyaa, bialfaadin mukhtalifatin, iyadoo lagu cabirayo weedho kala duwan, wa adilatin mutanawicatin, loona deliishanayo daliilo kala tagtagan, litastaqira fi lquluubi, si qalbiyada ay ugu sugnaato, fatusmira min alkhayri waalbiri bixasabi hubuutiha fi lqalbi. Markaasaa waxay midhaynaysaa khayrka iyo wanaagga kolba qalbiga siday ugu sugnaatay. Wa xataa inahu tacaala yajmacu fi lafdi alqaliili alwaadixi macaaniya kasiira, ilaa Ilaahay uu ku soo ururiyo weer yaroo kooban macno aad u weyn, yakuunu lafdu laha kalqaacidati walasaas, weedhaasi ay u noqonayso sidii saas iyo shay qaacida ah, ilaa an qaala: falama kaana hada alqur'aanu tibyaana likulli shay saara xujat Allahi cala alcibaadi kullihim. Markuu qur-aankii noqday mid shay kasta lagu caddeeyey, xujuu ku noqday addoommaha dhammaantood. Fainqatacat bihi xujatu aalimiin, waxaa ku go'day daliiladii ay doonayeen kuwa daalimiintii. Waintafaca bihi almuslimuun, muslimiintii waa ku intifaacay. Fasaara hudan lahum yahtaduuna bihi ilaa amri diinihim wa dunyaahum, wuxuu u noqday mid ay ku hanuunayaan arrimahooda adduunya, arrimahooda aakhiro. Waraxmatan yanaaluuna bihi kula khayrin fi dunya waalaakhira, iyo naxariis ay ku gaadhayaan adduunya aakhiraba naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Falhudaa maa naaluhu bihi min cilmin naaficin wa camalin saalix, hanuunku waa waxay ka haleeleen kitaabka oo ah cilmi anfacaya, camal qofkii wanaajiyo oo wanaagsan. Taysiiru Kariim Raxmaan, mujalladku waa safxadda 446. Qur'aanka wanaagsan ee Ilaahay uu noo soo dejiyey ama alkitaabu alcasiiz Ilaahay wuxuu soo dejiyey in lagu camalfalo, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay wuxuu yihi kitaabka Qur-aankii waa kitaab aanu soo dejinnay, waxaananu soo dejinay adiga xaggaaga isagoo ah kitaab barakaysan, si ay ugu fiirfiirsan aayaadkiisa iyo si ay wax ugu qaataan uguna waantoobaan dadka caqliga lihi. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey inuu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka isagoo barakaysan. Barakadaasina waa mid qofka mu'minkaa raadaynaysa, hadduu akhriyo, hadduu ku dhaqmo, hadduu dadka ugu baaqo, inta way toosinaysaa, caqiidadiisay toosinaysaa, cibaadadiisay toosinaysaa, mucaamalaadkiiyo dhaqankuu dadka la dhaqmaya toosinaysaa. Siduu Ilaahay ba yidhi: ina hada alqur'aanu yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankana wuxuu idinku toosinayaa shay kastoo toosan. Wuxuu yidhi Caamir bin Waasilata, Naafic ibnu Cabdilxaaris ayaa wuxuu kula kulmay Cumar ibnu Khadaab Cusfaan meesha la yidhaahdo. Cumarna Naafic ibnu Cabdilxaaris ayuu uga dhigay Maka mid ka shaqeeyo caamilka ah. Kadib markuu ku arkay isagoo Cusfaan maraya, wuxuu ku yidhi: man istacmalta calaa ahli lwaadi? Waa dadkii reer Maka yaad uga dhigtay madaxweyneood kaga timid oo maamulaya? Qaala ibnu Abza, Ibnu Abzan kaga yimid buu yidhi. Qaala waman ibnu Abza? Ibnu Abza waa aya buu ku yidhi. Qaala wuxuu ku yidhi: mawla min mawaalina, addoon buu ahaa la xoreeyey oo addoommaha iyagan xoreynay ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: fastakhlafta calayhim mawlan, ma addoon la soo xoreeyey baa dadkii madax uga dhigtay? Qaala wuxuu ku yidhi: innahu qaari'un likitaab illahi caza wajalla wa inahu caalimun bilfaraa'id. Wuxuu ku yidhi kitaabka Ilaahayna cilmi buu leeyahy, faraa'idana cilmi buu leeyahy. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: amaa ina nabiyakum sala allahu alay wasalam qad qaala, war nabigiini wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu ku sharfayaa, kor ugu qaadayaa, qaarkoodna wuu ku dhigaya, waa ku dejinaya. Qaar aan sharaf ba lahayn buu Ilaahay ku sharfaya kitaabka. Waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wallahi waxaan idiin soo dejinay kitaab sharaftiina ku jirto. Hadduu qofku foolxun yahay iyo hadduu qurux badan yahay, hadduu dheer yahay iyo hadduu gaaban yahay, reer sare hadduu ka dhashay, reer hoosoo la liidiya hadduu ka dhashay, maal hadduu haystiyo hadduu faqiir yahay, meel fog hadduu joogiyo meel dhow hadduu joogo, haddii la jecel yahay, haddii la neceb yahay, in haddii uu leeyahay iyo haddii uu toosan yahay, intaba Ilaahay wuxuu ku sharfayaa kitaabka Qur-aanka ah, wuxuu kor ugu qaadayaa kitaabka Qur-aanka ah, wuxuu ku wanaajinayaa kitaabka Qur-aanka ah intuu kaga dhaqmo iyo intuu ka fahmiyo, intuu dadka ugu baaqo, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala kaga warramay aayadda aynu akhrinay. Hanuun kasta, wanaag kasta iyo liibaan kasta waxay ku jiraan kitaabka Ilaahay oo la barto, lagu dhaqmo. Sow qaar ma yidhaahdaan liibaanteena aakhire, liibaanteena adduunyaha ku jirtaa kitaabka Ilaahay oo la qaato, taasina juhud iyo dadaal dheeraad u baahantay. Waxay leenahay waa beentiin. Liibaan kasta iyo wanaag kasta wuxuu ku jiraa kitaabkiiyo sunnahoo la barto, taasina barashay u baahantahay, dadaal keliya uma baahan. Waxay u baahan tahay taasi barasho, waxay u baahan tahay laba ku dhaqan, waxay u baahan tahay saddex dadka in loogu baaqo, waxay u baahan tahay afar in lagu sabro. Hadda kuwaa kule juhd iyo dadaal bay u baahan tahay, haddaa ku tira wadaad waad khaldantay, waxaa laga yaabaa inuu ku feero oo sabirkii mee, waxaa laga yaabaa inuu ku caayo oo sabirkii mee. Dee cilmigii buu raacay, cilmi baanu lahayn, sa awgeed sabirkii wuu jaban yahi, wuu maqan yahi. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Hadday baran lahayn suuradda mabay werwareegeen, way fadhiisan lahayn. Ilaahay wuxuu ihi waxaan ku dhaartay waktiga, dadkoo dhami khasaaray ku dhex jiraan kuwa alla rumeeye, iimaan la yimid, cilmi bartay mooyaane, cilmigii ku dhaqmay mooyaane, dadka ugu baaqay mooyaane, ku sabray dhibka ka soo gaadha mooyaane. Suuradaasna afartaas ka warramaysa: alcilmu barashadii, waalcamalu bihi ku dhaqankii, wadacwatu ilayhi ku baaqitaankii, wasabru calaa maa fiihi ku sabirkii. Dadka in diinta loogu yeedho waxaa ka horeeya in la barto iyo in lagu dhaqmo, labadaas baa ka horeeya. Dee inta laga soo boodo labadaaba in waan ku baaqaya, waxaan leenahay maxaad ku baaqi? Maba lulatay, maxay leeftaa? Maba garanayside, maxaad ku baaqi? Wadaadow horta baro. Faaqidu shay laa yuctii, qofku waxaanu haysan ma bixiyo. Maxaad bixin? Cilmi ma lihidin, maxaad sheegi? Waxaan leenahay liibaantii aakhiriya, liibaanta adduunyaba waxay ku jiraan cilmigoo la barto, taasina barashay u baahantay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin yahdi bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ila siraati mustaqiim. Ilaahay wuxuu yihi si xaqiiqa waxa idinka yimid xagga Ilaahay nuur iyo kitaab cad. Wuxuu Ilaahay ku hanuuniyaa kitaabkaa ciduu doono wadooyinka nabadgelyo iyo raallihaanshihiisa. Wuxuu ka saaraa madowyada jahliga iyo shirkiga iyo bidcada iyo macaasida. Wuxuu u saaraa nuurka cilmiga iyo tawxiidka iyo sunnada iyo taacada.
Biidnihi, idankiisa, ciduu doonu ku hanuuniya Ilaahay. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, wuxuu idanka kadib ku hanuuniyaa jidka toosan. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: faimaa yaatiyannakum minii hudaa, hadduu xaggayga hanuun idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya, hanuunkaygaa qofka raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, adduunkana lumi maayo, aakhirana guul daraysan maayo. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: qaala Ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: takafala Allahu liman qara'a alqur'aan wacamila bima fiihi an laa yadila fi dunya walaa yashqaa fi alaakhira, wa qara'a hadihi alaaya. Wuxuu yidhi Cabdillahi ibni Cabbaas, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday qofka Qur-aanka akhriya, ku camal falo waxa ku sugan, inaanu adduunyana lamid aakhirana guuldaraysanin. Kadib aayaddan u akhriyey. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: faman ittabaca maa bacasa Allahu bihi rasuulahu Muxamada sala Allahu calayh wasalam min alkitaabi walxikmati hadaahu Allah waascadahu, waman acrada can dalika dalla washaqiya waadalahu shaytaanu waashqaa. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, qofka raaca Nebi Maxamed wixii lala soo diray calayhi salaatu wasalaam, waa Muxamed ibnu Cabdillaah wixii lala soo diray qofka raaca, maaha wuxuu ku riyooday Maxamed ibnu Ilyaas wuxuu ku riyooday maaha, waa wixii Nebi Maxamed lala soo diray qofka raaca. Hee, min alkitaabi walxikmati, kitaab iyo sunno ah, maaha riyo iyo manaamaad, kitaab iyo sunna weeye. Hadaahu Allahu, Ilaahay wuu hanuuniyaa, wa ascadahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa liibaan. Waman acrada can dalika, ka jeedsada taas, dalla, wuu lumaa, wa shaqiya, wuu guuldaraystaa, wa adallahu shaydaanu, shaydaan baa lumiya, wa ashqaahu, guuldaraysiiya. Majmuuc Fataawa, mujalladka waa safxadda 84. Waxaa kaloo Ilaahay uli subxaanah: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Kitaabkan Qur-aankii waa kitaabaanu soo dejinnay oo barakaysane, raaca buu Ilahay yihi. Kitaabkaa samacaadkaa raacina wareegaya, kitaabka raaca baa kitaabkan raaca Qur-aanka ah, wax kalaa raacina. Wattaquuhu lacalakum turxamuun, Allana ka cabsada si laydinku naxariisto. Wuxuu yidhi Abu Jacfar, waa Ibnu Jariir Atabari, yacni jala sanaahu, Ilaahay wuxuu ujeedaa biqowli hadalku yihi: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakan, wahada alqur'aanu aladii anzalnaahu ilaa nabiyina Muxamed sala Allahu alay wasalam, Qur'aankana Nebi Maxamed kusoo dejinay raaca. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu, ay fajcaluuhu imaaman, waxaad ka dhigataan kitaabka imaam, tattabicuunahu, aada raacdaan, wa tacmaluuna bima fiihi, waxa ku suganna aad ku camal fashaan. Ayuha annaasu, dado, wattaquu, baqda, waxdaruu llaha fii anfusikum, Ilaahay naftiina uga digtoonaada, an tudayicuu alcamala bima fiih, inaad dayacdaan wixii laydin faray inaad ku camal fashaan, watatacadaw xuduudah, iyo xuduud inaad ka gudubtaan, watastaxiluu maxaarima, wuxuu Ilaahay xarimayna aad xalaashataan ka digtoonaada. Tafsiirkiisa mujalladka 8, safxadda 158. Waxaa kaloo Ilahay uri subxaanahu wa tacaala: alif laam ra. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay alif iyo laam iyo ra, bimacnaa xuruuftii Carabiguu ka kooban yahay. Aayaadka alif laam ra iyo qaaf iyo saad iyo xaamiim ama xaamiim caysiin qaaf iyo wixii lamida, macnaheeda waa la garanayaa. Macnaheeduna waa tacjiiz, waxa weeyaan carin af Soomaaliga sida lagu yidha, waa carin la carinayo gaalada. Waxaa la leeyahay waa Qur'aankani af kale ma aha, waa af Carabigii, alif iyo laam iyo ra buu ka kooban yahay, wax kale kama koobna, meel kale kama imanin. Kitaabun anzalnaahu, waana kitaabaanu soo dejinnay oo ilayka, Nebi Maxamed, adigaan kugu soo dejinnay, litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, si dadka aada uga saarta madoowiyada nuurkana aada ugu saarto, biidni rabbihim ilaa siraatin casiizin xamiid, idanka Rabbigood jidka Ilaahay ee toosan ilaa adkaade lama hadiyo. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Kitaabkan Qur-aankii waa caddayn dadka loo caddaynaya xaqii iyo hanuunin la hanuuninayo iyo waano ciddii Alla ka cabsanaysa la waaninayo. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay isagoo ah caafimaad iyo naxariis mu'miniinta u ah, dhaalimiintana khasaaro waxaan ahayn u ziyaadin maayo. Minta halan ku jirtaa waa libayaani ljinsi, tabciidiyo maaha. Fajtanibu rijsa min alawthaan, ay rijsa aladi huwa alawthaan, taasoo kale ka dhiganta. Waxaa kaloo Ilahay uri subxaanahu wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Nebi Maxamedow, rasuuladii ka horreeya saan ugu waxyoonay, adigana waxaanu ku waxyoonay ruux ay ku noolaanaysa ruuxda ku jirta aadamuhu. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, horteed maad garanayn kitaab iyo iimaan, walaakin jacalnaahu, laakiin waxaan ka helnay Qur-aanka nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina, nuur aanu ku hanuunina addoomaha cid aan doonno. Halkan waxaa ku jirta aayaddan sir aada u cajiiba. Sirtaas waxay tahay, Haddii meel madow aad joogto oo meeshaa madow gidaaro iyo qodxo iyo ooday hareeraha ku yaallaan, iftiin baad u baahantahay aad ku aragto si aad waddadaad u mari laheed uga bixi laheed aad u marto. Qur-aankii waxaa lagu sheegay inuu nuur yahay, jahligiina waxaa lagu sheegay inuu yahay madow. Jahligii wuxuu wataa waxyaabo badan oo khaladaad iyo dhacdhac badan. Qur-aankii markaad barato toosh buu kuu noqonayaa. Tooshkaasi wuxuu ku iftiiminayaa jahligii waxyaabihii madmadow kaaga jiray, xaskii iyo dhibaatooyinkii oo dhan baad iska ilaalinaysaa. Bal u fiirso suuratu Racd, Ilahay wuxuu ku yidhi: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu yihi Nebi Maxamedow, miyuu la mid yahay mid ogoo cilmi u leh diintii lagugu soo dejiyey xaq inay tahay mid indhala miyuu la mid yahay? Qofkii cilmiga lahaa qof indhalaa lagu sheegay oo indhihiisii qaba, jaahilkiina waxaa lagu sheegay qof caamiyaa. Talow haddana maxaa ka sii dambeeya? Waxaa ka sii dambeeya qofkii jaahilka ahaa qofkii cilmiga ahaa uu su'aalo weydiiyaa. Wuxuu ku leeyahy shaygaas ma shirkiba, shaygaas ma bidca, shaygaas ma macsiya, shaygaas ma tawxiidba, shaygaas ma sunna, shaygaas ma taaca. Hadda kitaabka qur-aanka ka cilmiga le ka jaahilka waa akhriyi karaa, laakiin kitaabkii qur-aanka ahaa tafsiirkiisii qofka garanayaa la weydiinaya, isagii baa fasiraya oo tusaya dadkii. Jaahilkii wuxuu ka dhigan yahay qof la hagayo, caalimkiina wuxuu ka dhigan yahay qof wax hagaya. Markaasaa hanuun haddana la yidhi waa hudan, hanuun weeyaan baa la yidhi. Sitaasaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray sidoo kale inayn rasuulka sala allahu calay wasalam ateecno oo dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu marno inagoo kitaabka ilaahay ku dhegsan. Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ilahay wuxuu tilmaamay dadka kitaabka ku dhegsan ee aan sii daynaynay qabsaday salaadana oogi arrin abaalmarintooda inaan la luminahayn. Waxaa ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala maqalka rasuulka la maqliya amarqaase laga amar qaadanayo. 40 meelood in ka badan baa qur-aanka laynagu faray. Waxaa ka mid a qul atiicu allaha, waxaa tiraa Nebi Maxamed oo maqla Ilaahay, wa atiicu rasuula, rasuulka maqla. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, fainamaa calayhi maa xumila, rasuulka wixii la saaro dacwada saaran, wa calaykum maa xumiltum, idinkana wixii laydin saaraa laydin saaray. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad maqashaanna waydin adeeciyo wixii laydin saaray waad ka soo bixi doontaan. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin, rasuulkana caddayn gaadhsiin caduma saaran. Waxaa kaloo Ilaah u yidhi waman yutic illaaha warasuulahu, qofka maqla Ilaahay iyo rasuulkiisa, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wuxuu gelin janno ay webiyaal qulqulayaan, khaalidiina fiiha, wuu ku waaraya jannada, wadalika huwa alfawz alcadiim, liibaanta weyn waa taa. Waxaa kaloo Ilahay yidhi qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad ku tiraa Nebi Maxamed haddaad Ilahay jeceshihiin, fattabicuunii, Nebi Maxamedan haysoo raaca, yuxbibkum allahu, Alla wuu idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyada inuu dhaafi doona, wallahu gafuur raxiim, Ilaahayna waa mid dembiyada dhaafo naxariis. Wuxuu yihi Sheikhu lislaam isagoo ayadaa fasiraya, wa hada liana arasuula sala allahu calayh wasalam huwa aladii yadcuu ilaa ma yuxibuhu allahu, walaysa shayun yuxibuhu allahu ila warasuulu yadcuu ilayhi, walaysa shayun yadcuu ilayhi arasuulu sala allahu calayh wasalam ila wallahu yuxibuhu, fasaara maxbuubu rabbi wamadcuwu rasuuli mutalaazimaani, bal hada huwa hada fi daatihi wain tanawacat sifaatu. Wakulu man iddacaa anahu yuxibu allaha walam yatabic arasuula faqad kadaba, laysa maxabatuhu lilahi waxdahu, bal in kaana yuxibuhu fahiya maxabatu shirkin, fainama yatabicu ma yahwaahu, kadacwa alyahuudi waannasaara maxabat allahi, fainahum low akhlasuu lahu almaxabata lam yuxibuu ila ma axaba, fakanuu yatabicuuna arasuula falama axabuu ma abgada allahu maca dacwaahum xubahu kaana maxabatuhum min jinsi maxabati almushrikiin. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximah llah, sidaa waxaa laga qaadanaya rasuulka sala allahu calayh wasalam dacwadiisii inay tahay wuxuu Ilaahay jeceliyey. Rasuulku inoogumuu yeedhay waxaanu Ilaahay jeclayn. Shayguu rasuulku inoogu baaqay iyo shayguu Ilaahay subxaanahu watacaala jeceliyey way islaasimsanayaan oo way iska dhalanayaan. Mid kastaa ka kale buu la mid yahay, waa haba kala duwanaan sifooyinkuyi. Qofka sheegta haddaba inuu Ilaahay jecel yahay laakiin rasuulka aan raacin calayhi salaatu wasalaam, kaasi been buu sheegtay. Jacaylkuu jecel yahay Ilaahay hadduuna rasuulka raacin nooc shirkiga ku jira buu yidhi, waayo wuxuu raacayaa buu rasuulkii raaci maaye, waxay naftiisu jeclaatuu raacayaa. Sida yahuud iyo krista kuma sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin iyagoo rasuulka raacin alayhi salaatu wasalaam. Hadday Ilaahay jeclaan lahaayeen rasuulkay raaci lahayn alayhi salaatu wasalaam. Markay raaceen, markay jeclaadeen, Ilaahay wuxuu nacay, iyadoo weliba ay sheeganayaan jacaylka Ilaahay, maxabadoodaasi waxay noqotay nooc ka mida jacaylkii mushrikiintu ay sheeganayeen. Wuxuu yidhi wahaakada ahlu lbidaci, faman qaala inahu min almuriidiina lilahi almuxibiina lahu Wahuwa laa yaqsidu itibaaca rasuuli sala allahu alayh wasalam waalcamala bima amara bihi والعمل بما أمر به وترك ما نهى عنه، فمحبته فيها شوب من محبة المشركين واليهود والنصارى بحسب ما فيه من البدع، فإن البدع التي ليست مشروعة وليست مما دعا إليه الرسول صلى الله عليه وسلم لا يحبها الله، فإن الرسول دعا إلى كل ما يحبه الله فأمر بكل معروف ونهى عن كل منكر. Wuxuu yidhi sidoo kale ahlu bidacu iyaguna waxay ku dhaceen inay Ilaahay baan jecel lahayn, rasuulka iyagu raaceen calayhi salaatu wasalaam. Ka yidhaahda Ilaahay baan jecelay oo aan doonaya isagoo rasuulka sala allahu calayh wasalam raacin, wuxuu rasuulku la yimidna ku camal falin, bal wixii rasuulku la yimidna ka taga, kaasi wuxuu noqonayaa maxabadiisaasi miday ku jirto nooc shirki. Wa huwa laa yaqsidu itibaaca rasuuli sala allahu calayh wasalam, isagoon u jeedin rasuulka sal alla alay slam inuu raaco, bimaa amara bihi, rasuulku wuxuu faray, wa tarka maa naha canhu, iyo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ka rabay inuu ka tago. Wuxuu yidhi jacaylkiisa waxaa ku jira baraxbaa ku jira maxabadii mushrikiinta iyo yahuud iyo kristanka ka mid a, kolba intii bidca ku qumtay. Wuxuu yidhi bidcooyinka aan mashruucba ahayn, ile bidca mashruuc ma jirte, ee ay ugu baaqeen dadku dadka kale, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu la yimidna khilaafsan, Ilaahay ma jecla. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoogu baaqay wax kastoo Ilaahay jeceliyey. Wuxuu yidhi fa amara bikulli macruufin wanaha can kulli munkar. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wanaag kastuu ina faray, xumaan kastana wuu inoo diiyey. Majmuuc Fataawa mujallad 8 safxadda 360 ilaa 361. وعن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، جابر بن عبد الله النبي wuxuu ka wariyay inuu nabigu yidhi waxaan idinkaga tegey dabaday shay haddaad qabsataan aydaan lumin, waa kitaabka Ilaahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay haddaad qabsataan ood ku dhegtaan lumi maysaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey. Qur'aanku waa waxyaabuu rasuulku inoo dardaarmay wax ugu weyn. Cabdillahi bni Abi Awfa ayaa waxaa la weydiiyey hal awsa nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu shay ma idiin dardaarmay? Faqaala wuxuu yidhi awsaa bikitaab illah, rasuulku wuxuu dardaarmay wuxuu kitaabka Ilaahay. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Sidoo kale wuxuu yidhi Zayd ibnu Arqam qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fiina khatiiba, rasuulkaa sala allahu alayh wasalam dhexdeeda istaagay isagoo noo khudbadaynaya. Faxamida allaha wa asnaa calayh, Ilaahay buu mahadiyo u ammaanay, wawacada dadku waaniyey, wadakara Ilaahay buu xasuusiyey. Uma qaala wuxuu yihi amaa bacdu, intaa kadib, alaa ayuha annaasu, dad yahu baraaruga, inamaa ana basharun, anigu waxaanay qof bashara, yuushiku an ya'tiya rasuulu Rabbii faujiib, waxaan u dhowey inuu rasuulkii Ilaahay yimaadoon ajiibo, ana malakulmowtkii. Wa ana taarikun fiikum thaqalayn, waxaan idinkaga tegayaa laba culus. Awaluhumaa kitaab allah, inta koowaad waa kitaabka Ilaahay, fiihi alhudaa wannuur, waxaa ku jira hanuun iyo nuur. Fakhuduu bikitaab illah, kitaabka Ilaahay qabsada, wastamsikuu bihi, ku dhega oo ha sii daynina. Faxasa calaa kitaabi illahi, kitaabka Ilaahay buu ku booriyey rasuulku, waragaba fiihi, waanuu ku booriyey dadka uu jeclaysiiyey. Uma qaala wuxuu yidhi wa ahlu beytii, ahlu beytkaygana u samafashaan ood ilaalisaanna waa idin dardaarmaya. Rawaa Muslim, Muslim baa wariyey. Waxaan kusoo gabagabaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wa ahla beytii buu yidhi nasabiyada dadku waxay ku sugnaataa abtirsiimadooda. Hadday cidi u abtirsato, haddaba fiirsa hadalkaas, hadday cidi u abtirsato rasuulka sala allahu calayh wasalam, dad muslimiina hay yihiin, Nebi Maxamed abtirsiimadooda ay gasho, amaba nebiga qaraabadiisa abtirsiimadooda ay gasho, in lagu yidhaahdo been baad sheegaysaan waxay ka dhigantahay in lagu yidhahdo ilmu xalaal ma jiidoo kale, saasoo kale ka dhigantahay. Markaa qabiilada gala Nebi Maxamed qabiilkiisii, sida Quraysh oo kale, ama Soomaali ha noqdaan ama Carab ha noqdaan ama meel kale ha ka soo jeedaane, in la yidhaahdo Quraysh ma tiidin ama nebi abtirsimin nebiga ma gelaysaan ama qabiilkii nebiga ma gelaysaan, waxay ka dhigantahay iyadoo la leeyahay ilma xalaal ma tiidin. Waayo abtirsiimadii aabbihii iyo awowgii ka soo dhaxlay marka la yidhahdo waa baatil, macnuu wuxuu dhacayaa si xalaala uma dhalanin. Muslimiintuna waxay kaga duwan yihiin gaalada abtirsiimaday kaga duwan yihiin. Gaalada abtirsiimo ma laha. Haddaad nin gaala waraysto tiraahdo bal abtirsamo, ma garanay abtirsiimo. Laakiin qofka muslimka ahi ab ilaa ka awoobu abtirsanayaa. Marka abtirsiimadiisu sidee u socota, hadday Bani Haashim gasho iyo hadday Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim gasho iyo hadday meel kale gasho, waa inaan laga taaban oo laga shaashaynin. Nebiguna sala allahu calayh wasalam cidda shaashaynaysa gaalo ku sheegay. Bal u fiirsa, rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam sintaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, laba arrimooda dadku samaynaya waa gaalnimo buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Altacnu fi lansaabi, qabiiladoo la caayo, waalniyaaxatu cala almayit, iyo in laga dul baroorto dadka dhintay. Qabiil dan haddaad tiraa reer hebel ma tihidin ama nasab ma tihidin, maalinta qiyaamada ku dabagelayaan. Waa inay u diyaar garowdo dembiyadoodii in dhakada lagaa saaro. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.